Shirkii nabadeed ee degmada Ceel Afweyn ayaa saaka mar kale si rasmiya uga bilaabmay degmadaasi Ceel Afweyn, waxaana ka soo qayb galay shirguddoonka ergooyinka nabadeed iyo dhammaanba xubnihii ergooyinka nabadeed ee isaga yimi guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay mudane Cabdiraxmaan Ow Cali Faarax iyo Axmed Yuusuf Yaasiin oo hore u ahaa madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Furitaankii shirka kadib waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey afhayeenka shirguddoonka nabadeed Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure oo ka dalbaday labada dhinac in ay ka jawaabaan dalabkii ay hore shirguddoonku uga dalbadeen xidhayaasha labada dhinac.
Waxaan jecelahay laba suldaan oo salaadiinteenna waaweyn ka mida inaan mid walba kelmad siiyo. Waxaan salaadiintaa ka codsanaynaa iyagoo sharaf naga mudan inay ka jawaabaan laba erey oo ah: ciidankii ma la kala qaaday, dhinaciinna ma ka howlgasheen, miyay maanta wax idinka xaniman yihiin, soo hawshii iyo garnaqii ma bilowno?
Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madare iyo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ayaa waxa ay ka jawaabeen dalabkaasi shirguddoonka.
Su-aasha aana weydiiseen ee ku saabsan dhinaca xagga ciidamada, wax ciidanahoo maxay ahayday ku urursan imika meel oo hawshaa maxayday u tafaxaydan ama duulaana xaggaa kuma ogin. Hawshaas waa dhan tahay. Xagga dacwadda iyo dee shantii maalmood aynu kala qaadanay usoo diyaar garowgeedana waa dhan tahay, oo dhinaca reerka Sacad Yoonis waa ka dhan tahay.
Waxaa lay su-aalay waxa weeye, ciidamadii ma kala qaadeen? Ciidamadii waa tii awalba hore loo kala qaadayoo waxaa la yidhi ciidan meel ku urursani ma jiro. Ciidankii xagga kan la kala dir warka aanaya waa kaa weeye.
Arrintii ma idinka dhan tahay? Ma bilaabaynaa suldaan? Gartii ma bilaabaynaa? Ma idinka dhan tahay? Diyaar ma u tihiin?
Maya, waxbaa naga dhiman. Buur madow oo ka soo baxay saaka Hargeysa. Maalintii horena dee waaligii sheegay xaajigaasi ilaa uu noo yimaado ma gunmarin ee ha nalagu sumo ilaa beri caawa.
Intaasi kadib waxaa shirguddoonku ay soo saareen qodobo go'aan u ah habsami u socodka shirka, waxaana halkaasi ka soo jeediyey qodobadaasi afhayeenka shirguddoonka ergooyinka nabadeed Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure iyo Suldaan Cabdiraxmaan Dawal.
Maanta laga bilaabo ciidamadu waxa ay bilaabi doonaan kormeero ay ku hubinayaan in soo jeedinnada salaadiintu ay sax tahay, waana sax, sidaasaanan u qaadanayna. Ciddii ciidan urursan, ciidanku meel uu ka arko ciidankaa urursan iyo ciidanka qaranka dhexdooda, booliis iyo milatariba, wixii dhib ka yimaada beesha loogu tago ciidan urursani, dhibta meesha ka timaada mas-uuliyaddeeda iyadaa qaadi doonta.
Waxaanu soo qorshaynay in ay sidii caadadaba ahayd, hadday culimo tahay hadday dhaqan tahayba, in ay ka hadlaan xaajada iyo dhibta wixii ay sheeganayaan, ay ka hadlaan dhinac walba saddex ay ka hadlaan maqoomin saddex nin inay ku filan tahay bay ergadu ku soo gebagabaysay. Waxaan isnii labadii darif ee dhibaatadu kala gaadhay berri loo kala tegayaa inuu mid walba 21na laga dhaariyo, min 11na ay qoraalka ay soo qoraan xaajada saa loogu galo. Berri subax waxaa inoo bilaabaya haddii Ilahay idmo, berri subax waxaa inoo bilaamayaa waxa weeyaan waa warqaddii lasoo gudbiyo oo 11ka halkay soo fadhiistaan, waa min 21kii oo la dhaariyo haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Waa raggii xaajadan lahaa, raggii xaajadan lahaa ee oo hadalkii halkaa ka bilaaba haddii ala yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallo isugu jira duco, dardaaran Iyo dhiirigelin ka soo jeediyey Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo Axmed Yuusuf Yaasiin, waxaana hadalladii mas-uuliyiintan ka mid ahaa.
Darifyada walaalaha ay wax dhex mareenna ay noqdaan kuwii talada ka soo baxda halkan qaata ee sideeda u fuliya. Xukuumaddana waxaanu faraynaa oonu leenahay halkaa wixii ka soo baxa fulinteeda xukuumaddaa leh. Waxaa loo baahan yahay in ay si cadaalada wax u maamusho, shaqadeedana qabsato. Ciddii waxa halkaa ka soo baxa ku socon weyda, Soomaaliyana inay dhinac ka wada noqoto iyaa loo baahan yahay.
Marka labadaa muslimkaa la heshiisiiyo, ciddii ka baxda in gacan la saarayo. Xukuumaddana waanu kala hadalnay, waanu ku adkaynay. 3 sannadood baa laba faamili hoose oo isku leegsan jiray habarlamaan oo isku jecbaraya 3 sano isdilaya, cidinaga aqbali mayso. Go'aanka waxaa la qaatay cidda soo celisa in gacan bir ah wax laga qabto, in gacan la wada saaro, in gacan la wada saaro oo aan loo aaba yeelin. Go'aankaa mid madaxweyne ilaa wixii waddankan soo xugja waa suga nimi, waan is canaananay. War arrinkaa cidda soo celisa in maashay culimadaas ay xukunka ridaan, in ciddii soo in gacan la saaro. Anigu aqbali mayna inaan yarbaa wax dilay iyo caanka. Waxaan aqoonsannahay, aanu isla meel dhignay, cidda wadda waa beeshii nimankii uu ahaa ahlu calow caqdiba ayaa waxaan wada. Waa mid xaqiiqa weeye oo aan biyo ka dhacmaana.
Jamaal Jaamac Xaamud oo ahaa ergey nabadeed oo ka socday xisbiga Waddani ayaa hadallo isugu jira dardaaran iyo in la dhowro nabadgelyada u soo jeediyey labada dhinac.
Waxaanu jecel lahay colaaddaa soo noqnoqotay ee 3 sanood soo socotay ee dadka walaalaha ah, anigu waxaan ku tilmaama garan maayo, rixinka ah ee shaydaan isku diray, in Ilaahay burcad beerkooda isu mariyo.
Shirkan ayaa ah kii ugu cuslaa ee noociisa ah ee ka howlgala nabadaynta dadka walaalaha ah ee diriirtu ku dhex martay deegaanada Ceel Afweyn oo 3dii sannadood ee u dambeeyey halkaasi ay diriiri ku dhex maraysay. Waa Axmed Jaamac Faarax iyo Cabdicasiis Maxamed Maydhac, TV-ga Qaranka, Ceel Afweyn.